Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Realityga dhabtaa lagu soo laabtay. Duufaantii Coolie iyo waa mar hore dhamaatay. Isniin iyo Talaado hoos u dhacee sii sameynayaan. Saa darteed dhanka Coolie-an eegeynaa, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay ma noqon doono dreamkii ama riyadii la qabo oo ahayd filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Tamil Nadu oo 1000 karoor gaaro. Sheekadaas si dabiici u dhimatay. Xitaa waxaa leeyahay dabcan Tamil Nadu highest grosser xitaa ma noqon karo 2.0 oo qeybta China markii lagu daro, ama haddii sida caadiga la xisaabiyo Jailer iyo Leo, xitaa Jailer iyo The Goat xitaa ma gaari kara ganacsigoo sida hadda muuqato. Filimkana khiyaariya toddobaadka koowaad wuxuu dhameysan doonaa asigoo soo xareysay u badantahay 450 karoor. Lifetimekiisa game on waaye, 500 ilaa 550 karoor Coolie ma dhaafi doona markii loo fiiriyo hoos u dhaca uu sameynayo. Saa darteed marka War 2 keliya ma aha fashilkee, dhinacaana waa ka dhacay filashadii ahaa Coolie iyo kunkiisa karoor. Halkaas aan iska dhigno, no more 1000 crore. Saa darteed waa rajadii ugu weyneed ee Tamil Nadu ay qabeen. Waxaan dabcan eegi doonaa hadda Coolie iyo maqaalada laga soo daabacay shabakada Sacnilk ay kasoo daabaceen. Waxaa leeyahay marka, saaxiib yaal, sidii filimkan la filaya iyo si u dhow uu noqon waaye, laakiin maalmihii ugu horreysay nawaale Coolie, superstarka caanka hogaamiye kii Rajinikanth, Lokesh Kanagaraj uu director ka yahay, Tamil Nadu all time highest gross noqon doona la aaminsanaa, 1000 karoorna uu gaari kara sida maqaalkan lagu sheegay. Sidoo kaleetana uu jebin kara recordka u yaala 2.0 oo Jestoole iskalahay asigana uu sameeyey, laakiin ma aysan dhicin. Filimkan weekend wuxuu dhamaystigoo 385 karoor soo xareeyay. Waxaa u xigta maalmaha shaqada markuu guda galay labadii maalmood ugu dambeysay, day 5 iyo day 6 markii laisugu daray, ganacsigiisa guud worldwide gross 33, 35 karoor meelahaas labadaas maalmood wadartooda keenay. Haddana 6 maalmood totalka wuxuu maraa 418 karoor ilaa 420 karoor ayuu soo xareeyay filimkan. Waxaa la qabay aragtida ee si sahlan iyo weekendigiisa kuwaad markuu dhammaysto ama 4ta maalmood ugu horeyso 450 karoor uu keeni karo ilaa 500 karoor. Toddobaadka koowaad markuu dhamaystana uu keeni karo lacag gaarayso 600 karoor first weeka la aaminsanaa Coolie, kadibna 400 karoor lifetimekiisa uu ku shaxaadi karo, sidaas uu kunku gaari karo. Sidaa darteed marka hadda filashadii la qabo first week uu ka gaabinaaba sida muuqato. Toddobaadkiisa koowaad xitaa 450 karoor inuu gaari karo su-aala saare, maadaama 6 maalmood haatan 420 karoor uu soo xareeyay, saaxiibyaal, sida muuqato. Hadda qiyaasta ama projectionka waxay tahay 550 karoor oo filimka Coolie ku istaagi doonaa. Waa under performer sida muuqato, sababta 1000 karoor ayaa la aaminsanaa filimka inuu gaari karo. Marka uu 600 karoor soo xareeyana wuxuu noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda marka 550 karoor film keenay ayaa u muuqda under performer inuu ama fashil uu ku dhacay sida rasmiga ah. Saa darteed marka lacagtii waalidii lagu gatay Coolie ma soo celin karo, inkastoo uu noqdo filimka waxa waaraha badan ugu dhaqsiyaha badan Tamil Nadu ee 100 karoor maalmo kooban ku gaaro, 200 ku gaaro, 300 ku gaaro, laakiin inta kale wixii laga filaya waa sameyn waaya, saaxiibayaal. What next for Jestoole? Marka Jestoole ma nigi jabi doonee, Jailer 2 u diyaarsan, another one movie kaleeto oo lagu sharatami karo 1000 karoor uu gaari karo. Jailerkii hore ka warqabnaa 600 karoor uu gaaray. This time waxaa leeyahay marka haddii sida kii hore sheekada loo adkeeyo, Jestoole soo laabto, rag miisaanka culus uu soo wato, miisku garaacana, ilaan Vijay meesha ma joogo. Riyo kale Tamil hadda riyo kale galaan waxay tahay Jailer 2 aan sugan doonaa iyo Jestoole ay u badan tahay Agosto sanadka dambe inuu la imaan doono. Marka waxa aragtida halka macquul kale ma haysiina, ma ajida keeni kartiin dhaysan filimkiisa 1000 karoor gaaraya? No way. Vijay Jana Nayagana usoo baxa, asigana 1000 karoor maybe waa laga yaabaa, kaasaaba ilooba, sababtoo filimka ugu dambeeya uu ku macsalaameynaya shaleemooyinka. Saa darteed marka Jana Nayagana soo baxaya Janaayo waa filimka lagu sharatami karo 1000 karoor uu gaari karo, laakiin Jailer 2 Jestoole wuxuu aaminsan yahay haddii Coolie uu fursadaas miss gareeyay, Jailer 2 wuxuu leeyahay 1000 karoor ku gaari doonaa. Marka bal ra'yigeena kadib, saaxiib yaal, waa maqaalan soo qaadanaynin. Dhinaca kale maqaalada aad u badan yihiin shabakada Saanigan kasoo qaadan karana. Waxaan isla eegaynaa 10ka filim ee sanadkan 2025 ugu lacagta badan ee lasoo daabacay bol ee highest grosser. Waa India oo ma ahan, ogaada, overseaska. Marka la suuqada caalamka laga hadla, maqaalka aan toos u cadeeyo waa 10ka filim ee India iska leeyihiin ee suuqada caalamka lacagta ugu badan kasoo xareen oo localka gudaha Hindi aan lagu darin, sida shabakada Sacnilk ee warbixintan ciwaanka ka dhigtay. Waxaana kaalinta ku aad la wareegaya filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Coolie 2, inkastoo Saiyaara uu dabcan cagta cagta u saaray iyo Chhaava ay joogaan sidii lasoo daabacay. Haddii la fiirsho oo la dhaho top 10 Indian biggest overseas, kaalinta koowaad waxaa ku jira Coolie, 158 karoor soo xareeyay, saaxiibayaal. Waa suuqyada caalamka oo keliya, ogaada, Hindi xisaabta aan lagu darin, 158 karoor ayuu soo xareeyay. Filimka labaad ee kusoo xigo waa Saiyaara oo asigana keenay 143 karoor. Aryaa filaya sheekooyinka fanka waxyaabaha xiisaha ku leeyihin waxaa ka mid ah Saiyaara ayaa jaaratigan soo galay, cid aaminsaneed ma lahan. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay filimkan 143 karoor. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Empuraan ama L2 ama Lucifer, filimkii Prithviraj Sukumaran iskala Mohanlal hogaamiye ka ahay, 142.25 crore suuqada caalamka keen. Waa saddexda filim ee ka tilaabeen 100 crore suuqada caalamka markii la joogo. Waxaa soo galaya saddexaad filimka Thudurum oo isla Mohanlal sameeyey oo 93.80 crore ama 94 crore suuqada caalamka soo xareeyay. Waa afarta filin ugu horeyso. Kaalin shanaad waxaa soo galaya Chhaava oo Vicky Kaushal sameeyey oo asigana 91 crore suuqada caalamka keenay. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Housefull 5 oo asigana suuqada caalamka soo xareeyay 70 crore. Kaalinta ka dabcan ee ku xigto waxaa soo galaya, markii la fiirsho, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo aan soo qaadan karnaa chartiga hadda kaga jeeda markaas si gaar u fiirino, Good Bad Ugly oo Ajith Kumar sameeyey, asigana 67 crore iyo bar ayuu soo xareeyay. Waxaa kusoo xigo Sitaare Zameen Par oo garaafkan asigana kasoo galaya kaalin sideedaad oo soo xareeyay 66.75 crore. War 2 hadda lala imaanaa, 63 crore maraya lifetimekiisa. War 2 adiga xataa 7 crore ugu dar, 70 crore ma dhaafi doono sida muuqata suuqada caalamka, laakiin hadda chartiga meeshaasoo kaga jira. Sikandar ugu dambeeya, asigana 54 crore suuqada caalamka keena, asigana waa worst performer oo Salman Khan movie 54 crore overseas ka keenayo. No one expected, qof filaya malaha. Marka chartigaas ee shabakada Sacnilk soo daabaceen, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa maqaal kaloo interesting oo muujinaya sida dabcan fanka sanadkan isku bedela dhanka overseas marka la joogo. Isla maqaal kale shabakada Sacnilk soo daabaceen waxay leeyihin 2025 waa surprise season, sanadkii ama xagaagii ugu layaabka badnaa ama xilliga ugu layaabka badnaa. Haddii 2024, 2026 aan arkayna biggest hits inay filimada waaweyn yihiin, sanadkan biggest hits waxaa noqdeen small movieska, Saiyaara oo kaleeto, Su From So oo kaleeto iyo kuwo kale. Waxyaabo layaab laha dhaceen fanka guud ahaan India oo filimada smallka. Dadka waxaa usoo laabteen content. Marka sheekada isbedela ka dhacay dadkan waxaa maalin waa kuwala, marna waxay taagan lacag ma haysana, filimada waaweyn kaliya daawanayna, marna waxay taagan yihiin sheekada fiican aan daawanayna. Box office marka waa unpredictable, qof saadaalin karta male, saaxiibayaal. Waxaa dhacay marka waxay tahay sheekooyin layaab laha dhaceen. Saiyaara ayaa wuxuu noqday small movie oo 60 crore lagu qarash garay, YRF iska lahayeen, kaasoo dabcan blockbuster waali noqday, 391 crore Indian box office ka soo xareeyay sida u diiwaan gashan gross moneyga xogtan ku saleysan. Waxaa soo raacay Mahavatar Narasimha Abu Jini Jinigana, 10 crore lagu qarash garay budget ah, qolyaha cajaladaha qaybeen 21 crore ay ku iibsadeen, 253 crore ayuu soo xareeyay Indian box office grosska markii loo, asigana blockbuster noqday. Saiyaara waa super blockbuster sida Sacnilk ay leeyihiin. Dragon asigana Tamil budget, waxaa laga hadlaa filimada budgetka yar iyo guusha lixaad leh ee gaareen. 20 crore Dragon lagu qarash garay, yarkii Pradeep baa waday, 119 crore keenay dibad gudaha Hindi oo keliya marka la dhaho, asna blockbuster ayuu noqday. Tourist Family wuxuu ahaa film kaloo la yaab ah, ninkii odagaa u waday M Sasi Kumar oo 5 crore keliya lagu qarash gareeyay, asigana 71.75 crore gudaha Hindiya keliya ka keenay lacagta gross moneyga ah, wuxuu noqday blockbuster kaloo cajiib ah. Su From So, filimkan Canada laga leeyahay, Raj B Shetty hogaamiye ka producer ka ah, 4 crore lagu qarash gareeyay bis, 92 crore ganacsigiisa weli maraa maslaxuu saaran yahay, asigana wuxuu noqday huge blockbuster oo filimkan noqday. Thalaivan Thalaivii lasoo qaadan karaa, asigana Tamil ah oo ninkii Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay, 25 crore lagu qarash gareeyay, 66 crore ayuu gudaha Hindiya keliya kasoo xareeyay, super hit ayuu asigana noqday. Alappuzha Gymkhana soo qaadan karnaa, filimkii Malayalamka ah, 10 crore lagu qarash gareeyay. Filimkan 100 crore uu ka tilaaba, laakiin xogtan waxay ka hadlaysaa local marketka oo keliya ama gudaha Hindiya. 50.60 crore uu keenay. Markii gudaha Hindiya loo fiiriyo super hit oo filimkan noqonayaa. F1 waa film English Hollywood laga leeyahay, asigana la yaab aan caadiyan uu sameeyey, sababta gudaha Hindiya 120 crore kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Wuxuu noqday asigana Brad Pitt hogaamiye kee, super hit noqday. Marka waa unexpected, wax lama filaana dhacay. Ra'yigiina ka dhiibta. Tamil iyo Malayalam iyo Karnataka iyo Hindi marka la dhaho, Bollywood kulli waxaa surprise ka sameeyeen filmo yar, inkastoo Telugu sanadkan ka jirta. Telugu waaweyn lama hayo, yarna lama hayo. Telugu marka sanadkan aad ay kaga jirtaa, filashadoodii waxay qabeen meesha wax lagu hayo ma jirto. Idinka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka box office-kan sii wadeynaa. Dhinaca kaleetana waxaa le filimka lagu magacaabo animatedka ee Mahavatar Narasimha oo wax yar ka hor maqaalkan sheegana ku jira, 253 crore maraya ganacsigiisa gudaha Hindiya. Hadda worldwide gross waxaa la sheegay 300 crore iyo ka badan ayuu gaari doonaa, kadib markii filimkii War 2 uu fashilmay, shaleemooyinka inta badan ba sida loo soo celiyay. Saa darteed waxaa le marka uu iska sii gadmi doonaa filimkan intii laga helaa wax meesha ka bedelo. Saa darteed markii historic blockbuster noqonaa Mahavatar Narasimha oo hadda waxaa le marka la fiirsho levelka uu ku socdo, shacabka dhan ba si keliya daawanaya filimkanetana, 300 crore ayuu gaari doonaa dibad iyo dal. 26 cisho haatan wuxuu kusoo xariyay, saaxiib, 280 crore dibad iyo dal, gudaha Hindiyo 200 iyo xoogaa ah iyo inta kale suuqada caalamka keenay. Marka 26 days wuxuu maraa filimkan 280 crore, shaleemooyinkana waa loo badiyey. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 300 crore uu gaari doonaa Jini Jiniga ah. War 2na waa ka warqabnaa xaaladda uu ku jiro iyo meesha ay bahasha ka marayso. Walle waa Musiibaa ku dhacday Hrithik Roshan iyo NTR filimkooda marba haddii jinijinigan uu meesha ka qabsada ama hadalhaynta uu qaadanayo. Waa sheekooyinka ugu dambeeyay. Marka maanta waxaa waa warbixinada box office u badan yihiin, laakiin kulli waa sheekooyin oo interesting aan soo qaadanay, saaxiibyaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, markii la fiiriyo waxaa lasoo qaatay, saaxiibayaal, filimada War 2 iyo War 1 aan isbarbardhigay box office collectionka iyo sida meelo kale wax maraya, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso, waana la kala tegay, saaxiibayaal. Haddii comparison lagu sameeyo, maalinkii koowaad War 2 wuxuu soo xareeyay 29 crore, Warkii koowaadna wuxuu soo xareeyay 51.60 crore. Maalinkii labaad waxaa badnaa War 2, maadaama fasaxii qaran uu ka faa'iidaystay, 45 crore uu keenay, Warna wuxuu keenay 23 crore. Maalinka saddexaad War 2 wuxuu keenay 26 crore, Warka kaleetana wuxuu keenay qeybta koowaad 21 crore. Maalinka afraad War 2 wuxuu keenay 27 crore, War qeybtii koowaadna wuxuu keenay 27.60 crore. Maalinka shanaad markii la dhaho waaba kana markuu hobtaba War 2 uu keenay 7 crore uu keenay, Warkii qeybtii koowaadna wuxuu keenay 36 crore uu keenay day 5. Day 6 haddana 7 crore kale uu keenay, weliba xitaa qiimaha tigidka hoos loo dhigo 99 rubi la dhahay ee ku iibsada iyo ka hoosaba. Haddana Warka kaleetana wuxuu keenay 20.60 crore uu keenay. War wuxuu ku dhamaystay toddobaadkii lifetimekiisa wuxuu gaaray, saa ka warqabno, 300 crore asagoo xiray ganacsigiisa lacagta nadiifka ah, kadibna super blockbuster noqday. Kan 300 maba gaaray, hadda wuxuu marayaa 100 iyo xoogaa loo marayaa, xitaa 200 crore ma gaari kara sida muuqata. Marka waa la kala tegay, saaxiibayaal, bal ra'yigiina ka dhiibta trendingka haatan jira qayb ayuu ka ahay. Dhinaca kale, directorka caanka Anil Sharma oo reer Deol markasta aan laga marin, xilligii Dharmendra soo caanbi Hukumat iyo filimada u sameeyey maba la iloobi kara. Filimo classic uu Dharmendra u sameyn jiray, Farishta ayaa kamid ahay. Filimkii kale magaciisa muxuu ahaa? Sham Shamu Shansha oo Salim Sait jaagada soo jarnaa, Dharmendra iyo Jalwo iyo sameeyaan iyo Aditya Pancholi, asagana super hit kale ahaa saa u sameeyey. Kadib haddana wuxuu usoo wareegsaday ninka odagaasa ka warqabna Sunny Deol, wuxuu u sameeyey Gadar, Gadar iyo Gadar 2 u sameeyey. Reer Deol Apne ayuu u wada sameeyey saddexdood, Dharmendra, Sunny Deol iyo Bobby Deol. Bobby Deol xitaa filimkii wuxuu u sameeyey filimkii ahay, inkastoo filimkaas uu ka fashilmay, Akshay Kumar, Amitabh Bachchan kula jireen, Ab Tumhare Hawale Watan Saathiyon. Marka directorkan reer Deol waa isku dhamaadeenbo. Hadda filimkiisa xiga Apne 2 wuxuu sheegay sheekada inuu diyaariyey karoonihii ka hor uu sameeyay, laakiin dib u dhacyaa ku imaaday. Hadda wuxuu leeyahay ugu dambeyntii sheekada waa diyaariyey, scriptiga waa ready. Sidoo kale tan wuxuu sheegay goobihii lagu duubi lahaana waa diyaariyey. Wuxuu dhahay sida u badan tahay sanadkan dhammaadkiisa shaqada bilaabi doonaa. Weliba Apne 2 wuxuu dhahay Apnegii hore wuu ka emotion badnaan doonaa dareen ahaan, musical magicna wuu lahaan doonaa. Filimkan Karan Deol dabcan hogaamiyaha laga dhigaa si la hadal hayo, oo waxay noqon doontaa wiilka in lagu soo celin doono Sunny Deol wiilkiisa, ayadoo Sunny iyo Bobby iyo Dharmendrana garab ay siin doonaan, laakiin boxingka iyo feerka iyo ringaha waxaa geli doono Karan Deol si u badan tahay, sida sheekooyinka ugu dambeeya lasoo daabacayo. Oo reer Deol marka directorkan kama maarmaan, asigana kama maarmo. Gadar 3 xitaa mustaqbalka wuu sameyn doonaa saa ka warqabno, asigoo Sunny Deol hogaamiye uu ka noqon doono. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, jiraan. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doona gelinka dambe maanta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.